Hadda caawa qandaraaslihii ugu weynaa ee reer Somaliland, ninka la yidhahda Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, hadda Ambasador Hotel ayaa shir ku soo dhammaaday. Shirkaasi wax kale maaha, wax kale muu daarnayn, waa maayarnimada soo socota sidii loo dhaafin lahaa gruubka Sacad Muuse la yidhaahdo. Wuxuu ninkaasi faafinayaa qadiyad la yidhaahdo haddii aynu maayar Mooga dabadii qaadano maayarnimada, hagbadda inaga dhimanaysa. Anugu ma garanayo meelay hagbadi ku jirtay, ma yaalo. Maxamed Cabdisheekh markaa caawa waxaa la abaabulay isaga iyo ninka la yidhaahdo Yaasiin Cumar Yariyo, gruub noocaasi ayuu la fadhiyey caawa, iyo maayar Mooga laftirkiisu inuu joogeen kale ma hubo, laakiin aduu arrinta meel buu ka soo gelay. Laakiin ninka baasha dabada ka riixaya wada waa Yaasiin Cumar Yare, Iligna uu la shaqeynaya qadaraaslaha weyni. Marka fikirka la wada ee la iibinaya wax weeyaan kalkan haddaad qaataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal waxaan kusoo yara celinayaa muuqaal shalayna idiin sameeyey, maayirnimadii magaalada Hargeysa oo dagaal maraysa. Bismillaahi araxmaan raxiim. Waxa weeye waxay maraysaa heerkii ugu xumaa. Waxay maraysaa qabiiladii Hargeysa degi jiray qaar inay sii shiraan. Waxaan maqli jiray waxa weeye baalkii bahashii guguru waxa soo socduu kasii ooyaya. Xildhibaano aan weli soo bixin doorashada oo shirdaceedyo qabanaya si ay maayirka uga ilaaliyaan kuwa reerkooda, si aanay berri u maayir waayin. Bal dagaalkii u weynaa oo Hargeysa ka socda, hambadii maayir Mooge oo laysku laynayo, ayaan doonaya inaan dhowr eri ka idhaahdo, waxana idin fahansiiyo. Anigu dee waxa weeye waxba igama gelin kii xanaaqaya iyo kii waxa weeye farxaya. Anigu qabiil lamaan dhalin, qabiil lama caayo, qabiilla si gaara uma taageero marka laga reebo aniga dee wixii sharaftayda iyo dantayda ay ku jirto, maadaama anigu dee qabiil ahay. Anigu dee qabiil baan ahay, anigu garac ma ihi, nin qabiil ka soo jeedaanay. Qabiilkaana wixii aan isleeyahay waa dan waan idhaahdaa, halkaasaan ku dhaafaa dee. Laakiin waxa weeye qabiilada kaliya waxaa aad maaragtay uguma dheereeya. Anigu xadkayga waan aqaanaa, mararka qaar waa ila yar taraari kartaa, laakiin xadkiisa yaqaanaan ahay. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dagaalka ugu weyniyo siduu u socdo. Horta waxaan Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxtooyada qolada ku jirtaa danta ay leedahay iyo fikirka ay riixaysaa idiin sheegaya. Mucaaradka iyo reeraha Hargeysa degaana danta waxay riixayaan baa idiin sheegaya. Si hagar la'aanaan uga warramaya. Ugu horreyn reeraha Hargeysa dega afar reer baa weyn. Garxaajisoo laba qaybood oo Habar Yoonis iyo Ciidagalaa ama Daawud iyo Siciida, Sacad Muuse iyo Arab, waa afarta reere Hargeysa ugu awoodda badan. Horta Sacad Muuse wuxuu doonayaa idiin sheegaya. Sacad Muuse isagu waa ama baarsada Hargeysa wey. Marka sa Hargeysa uga hadlayo, waad garanaysaa ciyaarahana baarsada Real unbaa iska celisa, ama baarsaa badisa ama Real baa badisa. Macnaha waa reeraha siyaasadda markay noqoto xadhkad waaweyn oo la fahansanayn daadiyo weeye. Waa laandheerayaal, macnaha waa niman ilbaxa weeye. Nimankaasi saddex meelood bay ka dagaalamayaan Sacad Muuse. Horta mucaarad iyo muxaafidba waxay u dagaalamayaan inay maayirka soo socda noqdaan. Maayirkan hadda awood badan may saarin. Saddex qaybood weeye. Qaybi waa qayb reeraha ku dhex jirta oo sida Habar Yoonista oo kale, Ciidagalaha oo kale iyo Arabka ku dhex jirta, oo isku dayeysa inay soo saarto xildhibaano iyaga u codeeya ama ay xildhibaano ka baal samayso oo ay dhacaan. Tusaale ahaan imka Isxaaq oo kale waxaa 100% lagu dadaalayaa xildhibaan Habar Awal u codeeya inuu soo baxo ama xildhibaano Habar Awal u codeeya in laga helo. Waana nidaam socdo oo laisla wada ogyahay. Ciidagale Habar Awal waxay ku dadaalaysaa xildhibaano u codeeya Habar Awal inay helaan. Arabna way ku dadaalayaan. Saddexdaa reerba way ku dadaalayaan Habar Awal. Laakiin taa beddelkeeda Habar Yoonis iyo waxa weeye Ciidagale oo Garxajis isku ah iyo Carab kuma dadaalayaan inay Habar Awal xildhibaano ka ridaan ama xildhibaano u soo saaraan. Hadda si fiican hadalka u dhegeyso, kuma dadaalayaan iyagu.
Keliya iyagu waxay ku dadaalayaan inay maayir noqdaan oo keliyata. Marka halkaa Habar Awal waa duulaan toosa weeye, iyadu duulaan weeye. Reeraha kalena way fadhiyaan. Habar Awal laakiin waa weerar. Habar Awal waa qoladaa weerarka ah, number one. Qolada labaad waa qolada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ag fadhida oo iyada oo de dabcan madaxweyne ninka suldaanka ee Suldaan Xasan, Ilahay cimriga u dheeray, maalintii dhitow kala soo hadlay ee ah in nin Habar Awala uu maayir Mooge ka dambeeyo, macnaha 5ta sane ee soo socota weeye, maaha hadda 2da sane hambada maaha. Qolana waa kuwa sow laba maaha. Qolada hadhayna waxa weeye waa qoladan ka shaqaynaysa inaan laga shaashaynin oo aan la dhex cararin, oo waxa weye waa qolada hadda ka dagaalamaysa in niman Sacad Muuse ay maayirka Maayir Mooge ka dambeeya ay noqdaan. Saddexdaa qolay Habar Awal u qaybsantay. Awooddeedii way la soo baxday, bannaankay dhigatay awooddeedii. Saciid Garxajisoo Habar Yoonisa, Cabdiraxmaan Cira candhada ka jebiyey, kuwaasi way dulloobeen. Cabdiraxmaan Ciraana dulleeyey iyo saddex suldaanuu lacag siiyo. Iyaga waxay wadaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Saciid Garxajis marka horeba meeshay Saxaaq baa deganaysa, ugu masaakiinsan Habar Yoonista weeye. Waxa weheliye xoogay yaroo waxa weeye Gumbuur iyo Muuse Cabdallah iyo Ugaan Cumar. Laakiin de waxay ahayd in siyaasad maayirnimo lagu qaadan kara la keeno oo ugu yaraan ay shirar galaan, Cabdiraxmaan Cire shirar la galaan Ismaaciil Carre, labada nimanka Ismaaciil Carre nala degan, in lagu qasbo inay daba galaan nin Isxaaq oo meelaha Isxaaq kusoo doortay, meelaha ma ha tagaan Cadaadley ama ha tagaan waxa weeye Sabo Wanaag ha tagaane, inay taas sameeyaan bay ahayd. Laakiin maysan samaynin oo iyagu Isxaaqu waxba ma wadaan, keliya ta afkuunbay iska hadhadlayaan. Kuwa Habar Awal u shaqeeya oo Habar Awal u shaqeeyana way iska hor fadhiyaan. Macnaha soo xaqiiq baan ka hadlaya, uma shaqeeyaan Somaliland, umana shaqeeyaan reer kale. Reer Habar Awal la yidhaha bay u shaqeeyaan, niman Habar Isxaaqa ka mid ah iyo niman Ciidagalaa ka mid ah iyo niman Arab ka mid iba. Uma shaqeeyaan Somaliland, umana shaqeeyaan xukuumadaha, laakiin reer Habar Awal la yidhaha bay u shaqeeyaan. Macnaha annaga runta kama gabano. Haddaad iyagu Habar Yoonis waa qolada halkaas ka fadhida iska Ciro waxa weeye gumey, waxa weeye madaxa kaga taagan weeye. Qolada labaad waa Ciidagale, iyagu hadday maayir noqdeen, waxa weye Hargeysa hadday lala digo way ogyihiin. Waa qolo soo ninka la yidhaahdo waa dhowr qolo oo waxa weeye qolana waa qolada dee Sacad Muuse iskala hadda shuraakowdayba, qolana waa qolo yaroo meel taagan oo le Arab aynu ka dhigno. Ciidagalana waa labada, isagu waxba dooni maayo dee hadduu ku raaxaysto Ciidagale, Ciidagale wuu raaxaystay isagu sidii markii hore. Laakiin Sacad Muuse Ciidagale waxay ku kala duwan yihiin, Sacad Muuse markii hore intuu raaxaystay oo dhowr oo 10 sano hayay ayuu haddana Solteeka yidhi waan soo noqonaya. Laakiin iyagu Ciidagale taa ma doonayaan, oo iyagu hadduunbay qola ku yar dagaalamaysaa inay noqdaan maayir, hambada maayir Mooga qaataane. Ciidagale maayirnimo dambe dooni maayo isagu. Waxa weeye shaahiisuu shubanayaa, waxa weeye wuxuu fadhiyaa calaamadii iyo suuqii Hargeysa Waahin buu fadhiyaa Ciidagale. Iyaga nimankaas waa Ciidagale. Arab waxa la maqashiiyey wax la dhaha Habarmagaado iyo Isaaqa Hargeysa maayirnimada siinaya. Ayagu waxa weeye wax alla iyo waxay dhaqdhaqaajiyaan ma jiro. Hataa Siinay bay ku qayilayaan iyo waxa weeye saldhiggii weynaa ee Hargeysa iyo Birjaax iyo dhulkaas iska fadhiyaan. Keliyaata waxay sugayaan in Isaaqa Hargeysa maayir ka dhigo, intaasay sugayaan. Horta Hargeysa saasay wax u socdaan. Marka ninkan wuxuu sheegay Xasan Yare waa run. Waxaa jira niman Sacad Muuse oo ka dagaalamaya in hambada maayir Mooge ay Habar Awal Sacad Muuse qaataan. Shirkaasi markaa waa sax. Cabdiraxmaan Cire wuxuu doonayaa ay soo hadhay. Cabdiraxmaan Cire wuxuu doonayaa oo uu doonayaa inuu Habar Awal iskaga sasabo maayirka Hargeysa, madaarka Habar Awal ku sasab. Waxaad safiirka dalkayna ictiraafay si waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha Habar Awal si taliyaha booliska si isagu Habar Awal buu iska sasabayaa. Maayirkana inuu ku maayirka wuu yar jaakiraya oo wuxuu isleeyahay qolada Arabiya kugu kicin oo jaakidhaadba ku yar jirta, laakiin.
Isaga qudhiisu waa 7 30-na waxaa laga yaabaa inuu waxa weeye haddii laga bato inuu dhanka Arabka raaco. 70-na wuxuu u badan yahay inuu dhankaa Sacad Muuse raaco. Marka madaxweyne Cirana waa nin intaa doonaya, isagu waa isnabaya. Cabdiraxmaan Ciro waa Cabdiraxmaan Ciro, dadku miskiin bay u yaqaanaan. Cabdiraxmaan Ciro miskiin maaha, wallaahi bilaahi tollaahi, waa dilaa qarsoon weeye. Waxa weeye waa dhaanjaris ninkaas weeye. Ma aha inaan wax kale ka dhigayo. Ciro waa danayste, danayste number one weeye. Marka uu dan leeyahay wuu ooyayaa, wuu saasuu carcararayaa. Ilaahay ha u naxariistee, nin Ina Cigaal la odhan jiray bay ayay isku dhaqan yihiin. Ina Cigaal markii uu talada dalka qabtay, nidaam Habar Awal laydhaa buu soo ciyaarsiiyey marka hore. Markii dambena wuxuu keenay 2000 iyo 1993-kii iyo ilaa labadii kun iyo adugu 11-kii inuu isagu talada dalka hayo. Dhammaan wixii Habar Awal ahaayoo dhan lug buu ku jiiday, wuu eriyey. Wuxuu dalka ka eriyey iyo wax isaga u shaqeeyu ka dhigay. Hataa waa ninkii dhammaan lahaa mar walba, mataqaana muxuu ku galay tol iyo ehelnimo oo maaragtay. Cabdiraxmaan Ciro imka Garxaji saasuu ka dhigay. Keli waa keligii noole. Ilaahay ha u naxariistay, ina Cigaal bay isku dhaqan yihiin. Cid kastaana waxa weye way garanaysaa hadalkayga. Garxajis dhammaan daaqaduu ka saaray. Sida uu isagu xilka ku haysan karayo ayuu ka dhigaya. Shirkadoo dhan Habar Jecliya Habar walbuu ku wareejinaya. Maayirnimada ciddii ku qayrisuu siinaya, lacagta cidda ku qayrisuu siinaya. De waxa weeye ciddii qayrisuu bay waxelaysa. Haddaad adigana wuxuu iskaga kaa dhigaya Garxajis. Qof Garxajis oo siyaasiyana ma ogola, isagaa la dagaalamaya. Qof Garxajisi inuu waxa weeye madaxa qaado. Ilaahay ha u naxariistay ina Cigaal markii uu dhintay waad aragteen baan malanaya ninka ka sheekeynaya madaxweyne ku-xigeenka ninka laga dhigay Axmed Yuusuf Yaasiin. Arday buu ahaa. Qof Habar Awala oo siyaasi waddanka ma joogin. Dhammaan lugbu waxa weeye aakhiru wada diray. Habar Awashi iyo Garxajisku waxay iska matelaan. Ninka Habar Awal markuu madaxweyne noqdo, Habar Awasha kaluu la dagaalamaa. Ninka Garxajis markuu madaxweyne noqdana, Garxajiska kaluu la dagaalamaa. Halka ninka Habar Jeclo uu soo saaro siyaasiyiin Habar Jeclaa,